Bulshada kor u qaadayo.
Kasbaday, kasbaday, waan wada ogne. Kasbaday, kasbaday, waan wada ogne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamijkii inkamaga darne xukuumadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka xukuumadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya toddobaadkan, fiirsadayaal, waliba una ka feeryaane wasaaradda beero iyo waraabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sidayeedeeta hoolasha shaqadeed sidayeeda ka shaqeeyahay iyo lisaas oo kale wasaaradda walyaabo yeedan qorshaysan iyo oo etato deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo eto deegaanada beero lankakooyo ee dalaaqyada beero dadsho ee boqolaalka iyo hasaaradaayeen iyo ka tiirsan nololyo guud. Wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi, iyo kow markaasi martiniinka ee barnaamijka. Mudane wasiirka, ka dhawaaw TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka xukuumadda Koonfur Galbeed unan kamaga darnay. Koreen waliba warbixin oo siyaase dareenka kikaki eedan barnaamijkan iyo ka TV ahaanba sidadan argaas.
Bismillahi raxiim. Runtii aada u mahadsantihiin TV-ga Koonfur Galbeed. Waxaan dhihi karaa waa haddii waa TV-gii maamulka Koonfur Galbeed, waa TV-gii lafdhabarka u ahaa waxqabadka xukuumadda iyo baarlamaanka iyo bulshada Koonfur Galbeed ku nool oo dhanba. Waana TV-gii loogu talagalay runtii inuu soo bandhigo waxqabadka iyo waxqabad la-aanta qeybaha kala duwan ee bulshada, marka laga soo bilaabo wasaaradaha ilaa iyo baarlamaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Marka runtii TV-ga aadaan uga mahad celinayaa sida muddada aad jirtaan iyo dhabar adeeg aad ku shaqeynaysaan, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Runtiina waxaan runtii Ilaahay uga baryayaa sidaan soo ka taya badan oo ka wanaagsan inuu mustaqbalka Ilaahay nala kulmiyo, insha Allahu kariim. Waana idin hambalyeynaya runtii.
Idaa mahadsanta, mudane wasiir. Waxaan dhagano markaan ujeedka barnaamijka wasaaradda tiida beero iyo waraabka guud, taariikh nololeedka keeka Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka beero iyo waraabka, warbixin yar noo sii.
Bismillahi raxiim. Maxamed Xasan Fiqi waa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Waa muxuu ahaa arday muxuu ahaa 1900 iyo muxuu ahaa 67-dii, 69-kii waxbarashadiisa iyo qur-aankiisa ka bilaabay muxuu ahaa degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Kadibna waxbarashadiisa ay usoo wareegtay magaalada Muqdisho. Kama dambeyntiina runtii magaalada Muqdisho ay nolosheeda u badnayd. Markii dambena waxaan kusoo wareegay, muxuu ahaa, ku guuleystay waxbarashadeedii dugsiga hoose dhexe markaan dhamaystay muxuu ahaa jaamacaddii ummadda ee Lafoole, halkaasoo aan ka qalin jabiyey jaamacaddaasi 1983-dii, 84-tii, taasoo micnaha aan muddo 4 sano ah aan ku baranayay muxuu ahaa jaamacadda. Kadibna Ilaahay mahad ha ka gaartee, waxaan wax ku soo baranay waxbarasho dugsi hoose ilaa iyo jaamacad oo lacag la-aan ah, Ilaahay mahadiis waaye, iyo caafimaad lacag la-aan ah runtii, iyo kuliyado oo lacag la-aan ah, kuleejooyinkaan dhiganayno oo lacag la-aan ah, iyo cunto lacag la-aan ah. Mahadaha ka gaartay runtii qaranka wax badan na soo taray. Waxyaalaha nala soo barayna waxaa ka mid ahaa wadaniyadda, wadanka wuxuu nagu leeyahay iyo waxa aan ku leenahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddo badanaan adduunka ku noolnahay. Kadibna waxaan noqday macalin dugsiyada sare dalka wax ka dhiga. Dugsiga sare ugu horreeya wax ka dhigan wuxuu ahaa dugsiga sare ee Banaadir. Waxaana waqti shaqo dhiman aan uga shaqeyn jiray, maadaama macalimiinta dugsiyada sare aada u yaraayeen, dugsiga sare Sheekh Xasan Barsane, dugsiga Bartamaha iyo dugsiga Macalin Jaamac. Intuba waxaan ka dhigi jiray maadada loo yaqaano taariikhda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddee da-yar ma joogne, ilmahan wax u dhigi jirnay qaarkood waxay ka mid noqdeen musharaxiintii dalkan madaxweynimada isu soo sharaxday, qaarkoodna wasiiradii dalkan soo maray iyo qaar hadda wasiiro ah ayaa ka mid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muddo adiga 83-dii ilaa iyo 84-tii ilaa iyo 90-kii burburka uu ka dhaco, waxaan ahaa macalin, marka dambena part time uga shaqaynayay jaamacaddii Lafoole, wiigii micnaha laba jeer cashar ka bixin jiray. 86-diina waxaan toos ugu wareegay macadkii tababarka macalimiinta oo ka furnaa meesha hadda ay ka dhisan tahay senadka aqalka sare uu ka dhisan yahay oo lagu magacaabi jiray College Nova Somalo. Halkaas ayaa ardada dugsiyada sare ka soo baxdo loo tababari jiray macalimada. Halkaasaana macalimada arday badan aan ka soo saarnay insha Allahu. Kadibna burburkiyaa dhacay insha Allahu kariim. Ka bacdi burburka kadib waxaan noqday guddoomiyaha degmada Marka waqtigii ugu adkaa 90-kii, 91 ilaa iyo 93-dii. Kadibna shirkii Imbagathi aan ka qayb galnay, dalka kamaana bixin, intaasi waan joogay. Shirkii Imbagathina waxaan ka soo noqday xildhibaan dowladdii ku maalgaarka ahayd ee madaxda uu ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariista, iyo Prime Minister Cali Maxamed Geedi. Waxaana noo suura gashay inaan ku shaqeyno, guddoomiye baarlamaan uu ka ahaa Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaanan ku shaqeyno baarlamaankii aan ka noqday xoogihii baarlamaanka. Waxaanan ku shaqeyn jirnay magaaladan Baydhabo ilaa iyo 2005-tii ilaa iyo 2009-kii. Waxaan ku sugnaa magaalada Baydhabo. Baarlamaanka xaruntiisana waxay ahayd ADC da maanta meesha loo yaqaano, halkaasaan ku shaqeynay. Kadibna waxaa dowladdii Jabuuti markii la dhisay waxaa ii suura gashay inaan dibadaha aan u baxo, marka aniga iyo caruurtaba muddo wadanka Holland muddo maaragtay 5 sano ahna qurbo joog oo ku meel gaaraan ahaa. Muddo badan ma soo joogin. Ragga wadanka wax u bartaan ahay, way anfici weyd inaan dibadda joogo. Sidaan u soo laabtay ahayd 2013-kii aan dalka ku soo laabtay. Wixii ka dambeeyeyna waxaan ahaa ka mid noqday asaasaashii maamulkan Koonfur Galbeed, guddoomiyihii guddiga farsamadaan ahaa. Dowladdii aan dhisanay uu madaxweyne ka noqday Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kadibna waxaan ka mid noqday afartii wasiire ugu horreysay ee xukuumaddani la magacaabo, iyadoo dib u heshiisiin lagu jiray, maadaama dadku kala qaybsanaa, lix iyo saddex la ahaa, dib u heshiisiinna ay socotay qeybihii kale. Afar wasiir oo wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka beeraha iyo wasiirka cadaaladda la magacaabay. Wasiirada ugu horreeyay shaqo galaan ahayn. Ilaa haddana waxaan ahaa wasiirka wasaaradda beeraha muddadaas 3 sano iyo xogaaga ah. Intaasna waa taariikhdii oo kooban. Waa mahadsantihin.
Ida mahadsanta mudane wasiir. Intii xilkaasaytii la keen magacaabay wasaaradda beera iyo waraabka may ka qubati?
Runtii magacaabisteyda wasaaradda iyo duruufo aada u adag ayaa wada kulmay. Duruufaha uga aada u adkaa waxay ahayd 2014-kii magacaabisteen ahayd. Waxaa bilaabatay wax la yiraahdo biyo la'aan ayaa wadan ku soo kordhay. Markaan ka bilaabo gobolkan Baayo Bakool, gobolka keliyaha oo lahaa webi ayaa mara oo Shabeellaha Hoose ahaana, waxaa ku bilaabatay inuu guro webigii. Taasina waxay keentay duruufo adag beeraleydii inay la kulanto. Markaan aniga xilka ii magacaabay dalka ummadda waxay ahayd horumarinay ku jirtay oo iskaashatooyinaa jiray, beeraley xoog laha jirtay, beeraley yaryaraa jirtay. Laakiin arrin nasiib daray noqotay markiiba waxaan la kulmay ayaan daradaas oo ahayd in roobabkii ay yaraadaan, webigii inuu guro. Taasna waxay keentay inaan u baahno juhdi xoog leh inaan galno si arrimahaas aan ku xoojinno. Marka waxaa noo suura gashay runtii inaan dadaal badan aan u samayno dadkii. Dhibka ugu weyn oo nagu dhacay wuxuu noqday dadkii beeraha falayay runtii inta badan inay ka soo qaxaan meelihii ay deganaayeen, sababtoo ah dalka markii dowladdii dhexe ka jirtay waxaa ka jiri jiray waro iyo ceelal. Warahaas iyo ceelahaasna waxaa qodi jirtay dowladdii markaa dhexe ee jirtay. Maadaama warihiina ay duugmeen, ceelishiina ay baaba'een, arrintaas waxay miraheeda u noqday in dadkii ay ka soo qaxaan meelihii ay joogeen. Taas waxay hoos u dhigtay wax soo saarkii dalka. Midda kaloo labaad waxay ahayd nimankan manaxayaasha ah ee Al-Shabaab oo dadka inta yaroo oo wax soo saarka u dhabar adeegtay ee roobka sugtay Waxay u baxeen inta yareedna inay culays ku saaraan wax loo yaqaano zakawaad, oo aan micnaha ahayn baad wax loo yaqaano aan u naqaan annaga runtii ayaa ummaddii in laga qaada la bilaabay. Marka qofkii wixii u soo baxana xoogaa looga qaatay, roobkiina waa ku yaryahay. Tii waxay ku qasabtay dadku inay magaalooyinka waaweyn sida Xudur, sida Baydhabo, sida Marka inay dadka ku soo aruuraan oo madaxyada goboladan ah micnaha ee Koonfur Galbeed. Arrimahaasi markaan aragnay, adigu dhaqdhaqaaq badanaan bilownay, hay'ado badanaan la xiriirnay, iskaashi badanaan sameynay. Waxaa noo suura gashay hay'adda FAO horumarinta beeraha qaabilsan inay noo suurageliso iyo hay'ada ay ka mid yihiin World Vision, CRD, muxuu ahaa hay'adaas magac baas magacay wada leeyihin la yiraahdo COBI, maxaa la dhihi jiray qolada la yiraahdo magaceedii, example markaan soo qaato BRICS qolo la yiraahdo, ayagana consortium gooni ah, qoladaana consortium gooni ah, koox gooni waa kooxda gooni waay. Intuba beerahay ka wada shaqeeyaan. Intuba waxaan bilownay inaan wada hadallo la furno si dadkii tabarta yaraa ay u caawiyaan. Dadkaas ayaa waxay noqdeen dad beeraleyda ku kaalmeeya miraha iyo lacag cash inay siiyaan, inay biyo siiyaan, qaarkood in loo qodo wara yaryar in loo qodo, sida FAO iyo World Vision iyo DRC iyo COBI. BRICS nafteeda qeyb weyn ay ka qaadatay horumarinta beeraha. Sida hadda markaan example soo qaadano beertii weyneeda Bonkai oo kale, hay'addaas ayaa gacanta ku hayso oo runtii maanta ceelal u qoday oo dadku ay tabcaan oo aad iyo aad meel runtii u qurux badan ah. Beerihii waaweynaana dhibaataa ku timidoo nimankii xoogga lahaayoo beeraha haysta oo iskaashitooyinka ahaa ama beerihii waaweynaa ayagana waxay u baahdeen daaweyn ay heli jireen, daryeelka ay heli jireen, wixii way waayeen. Intu waxaan isku daynay inaan u raadino ilaa aan gaarno inaan arrimahaas oga qayb galno shir ka dhacayay annagoo kaashanayna dowladda federaalka ah, wafdi wasaaradda beeraha federaalka ah iyo Koonfur Galbeed oo wada jira, inaan aadno wadanka Talyaaniga, gaar ahaan 2015 magaalada la yiraahdo Milano oo dalkaas ka tirsan. Madaxweynaha federaalka ee markaas jiray Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka qayb galayay oo ahayd bandhigidda wax soo saarka Soomaaliya. Waxaa noo suura gashay inaan halkaan ka qaadno masagadii, inaan halkaan ka qaadno digirtii, inaan ka qaadno looski, inaan qaadno mooski, inaan qaadno cambihii, inaan qaadno Koonfur Galbeed wixii ka baxo, oo bandhigaasna iyadoo gacan ayna siinaysa hay'adda FAO inaan tagno Milano, carwadii Soomaalida ay soo bandhigaysayna qaybtaas inaan ku yeelanno. Taasna waxay noo suuragelisay inaan aragno hay'ado badan iyo dad badan oo beeraha Soomaaliya daneeyo. Wixii markaa ka dambeeyeyna xiriir badan ay nala soo sameeyeen, kulamo badan ay Nairobi u yimaadeen. Waxaana noo suura gashay inaan ku dadaalno bal beeraha yaryar iyo ku waaweyn inaan wax u helno. Ilaahay mahadiis waay, waxaa noo suura gashay inaan mar u helno makiinada aada u yar oo ahaa inaan gobolka Shabeellaha Hoose u helnay ilaa iyo muxuu ahaa afar makiino, gobolkan Bayna inaan u helno ilaa iyo saddex makiino inaan u helno. Ka bacdina ballanqaad badan oo makiinadaha xaggooda jiray oo makiinadaha beeraha lagu fasha ah, laakiin way noo suurageli weyso. Abaaraha waddanka ka dhacday, horumarintii waa la joojiyey, waxaa loo jeestay xagga dadkii in la quudiyo oo keliya. Hay'adihiina waxay u soo jeesteen inay nala quudiyaan dadkii abaarihii imaaday darteed iyo biyo la'aantii dhacday, beeraleydii bal noloshooda in la badbaadiyo, inay wax tabcaan iska daaye. Taas ayaa micnaha markii dambe aan ku guuleysanay. Waxyaalahaan soo qaadi karo waxaa ka mid ah inaan abaarihii dhacay waddanka hadda na soo maray sanadkii muxuu ahaa laba kun iyo muxuu ahaa 17-kii bilowgiisii, oo aan beeraleydii badneyd ee ku soo qaxday magaalada Baydhabo, ku qaxday gobollada Shabeellaha Hoose, ku qaxday magaalada Xudur, inaan hay'adihii dalab u sameyno in fadhigood inta loogu tago la siiyo geley, la siiyo lacag kaash la siiyo. Hadda marka laga reebo degmada Sablaale, inta kale ee degmooyinka Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay waxaa loo qeybiyaa qudaar baa loo qeybiyaa ee beeraleyda ay abuurtaan, Waxaa loo qeybiyaa muxuu ahaa miro, masagada ay ka mid tahay, ay geleyda ka mid tahay. Waxaa kaloo la siiyaa lacag la yidhaahdo cash oo la yidhaahdo unconditional, oo ay micnaha inta ay tabcashada ku jiraan ay noloshooda ay ku dibirtaan. Intaas waxaan uga mahad celinaynaa waraha loo qodaa meelaha qaarkood, meelaha biyaha la'aanta zaadka ay ka jirto. Buur Hakabay ka dhacday, Qansax Dheeray ka dhacday. Haddana qorshe waxaa loogu jirto inaan ceelal ka qodno iyo waraba, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Muuri ilaa iyo inta udhexayso Buufow, oo ah meelaha hadda biyo la'aanta aada u xoogan ay ka jirto. Assessment la soo sameeyey waan u gudbinay micnaha. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa bisha Abriil gudaheeda in ceelashaasi ay bilaabmi doonaan. Waxaan kaloo ku guuleysanay hay'ado ay ka mid yihiin waaweyn inay naga ballan qaadaan inay noo dhisaan kanaalooyinkii burburay ee gobolka Shabeellaha Hoose oo webiga wax ka soo jiidi jiray. Waxaan kaloo ku guuleysanay inaan helno wadamo ay ka mid yihiin Talyaaniga oo kale inay naga ballan qaadaan in webiga wax laga qabto. Webiga waa duugmay, webigaasi micnaha in la qodo oo markay biyo yimaadaan webiga biyaha waa daadinaya. Mar alla markii biyo la'aanta ay jirtana dhulkii waa qalalaya. Markaa si aysan u dhicin dadkii biyo ugu keedsamaan, in la qodo marka ugu horeysa biyaha si aysan ku khasaarin. Waagi hore biyaha markii ay yimaadaan webigu wuu celin jiray, laakiin hadda ma celin karo, sababtoo ciidaa ka buuxdo, wasaqaa ka buuxdo. In wasaqdaa nagala saaro. Ciladaana waa cilad roob la'aanta, roob la'aanna waa jirtaa. Dhinaca waddamada dariska aan nahayna waxaad moodaa inay biyihii daamam ay samaysteen oo ay ka celiyeen. Arrintaasna runtii dowladda federaalka ah iyo maamulkeennaba iyo hay'adaha caalamkaba waa u bandhignay in maaragtay arrintaasi wadahadalaa ka socdo. Insha Allahu kariim waxaan rajaynaynaa biyaha in sida cadaalad ah loo qeybsado mustaqbalka, ay nolosha ummad badan ay ku xiran tahay. Marka inahaas iyo ina kaloo badan oo aanan hadda koobi karin ayaa socda. Waxaa ka shaqeysa gobolkan maamulka Koonfur Galbeed ilaa iyo dhowr iyo 30 hay'ad samafal oo NGO local ah oo Soomaali dhalinyarada deegaanadan ka soo jeeda ay micnaha maamulaan, oo hay'adda FAO iyo hay'adaha consortiumka la isku yidhaahdo SomReP ay ka mid tahay COOPI iyo World Vision iyo muxuu ahaa DRC iyo muxuu ahaa CARE iyo ay ka mid yihiin. Hay'adaha noocaas ah ayaa micnaha muxuu ahaa dadka hadda quudiya oo baahida jirta aan u gudbinaa oo aan u sheegnaa. Haddaysan dadkaas ahaan lahaynna abaartii maalin si fiican loogu baabi'i lahaa oo dhibaato xoog lahaa ka dhici lahayd. Marka hadda waxaa qorshaha noogu jiro heshiisyo aan la soo galnay hay'adaha FAO iyo SomReP iyo muxuu ahaa EU-daba in dadka hadda ku jira xeryaha qaxootiyada ha ku noolaadaano gobolka Shabeellaha Hoose oo ay daadsan yihiin dadkii beeraleyda ahaa meel ka baxsan muxuu ahaa Muqdisho ka soo baxsan, Afgooye ilaa iyo afka Muqdisho dad qaxootiyaa daadsan. Dadkaas waxaan rabnaa in meelahoodii lagu celiyo. Marka waxay naga ballan qaadeen in dadkaas la siin doono muddo 3 bilood ah lacaga in la siin doono, transportina laga kaalmeyn doono, muddada ay beerashada geli doonaanna in lacag ay ku fashaan ay ku noolaadaan owlaadoodii ayagaba in la siin doono. Insha Allahu mustaqbalkaan rajaynaynaa. Sidaas la mid ah dadka qaxootiyada ku jiro xeryaha Xudur ee Bakool oo dadka intooda badan isugu tageen iyo dadka gobolka Baay ku noolaa intooda badan ayagana gobolka Baay isugu yimid, waxaa noo dejisan inaan dib u celin aan ku samayno oo meelahooda lagu celiyo, annaga oo kaashanayno wasaaradaha dowladda ee shaqada ku leh, sida inay qorshaha nala dejiyaan wasaaradda dib u dejinta oo howsheeda arrintaas ay tahay, wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda planning-ka iyo maamulka gobolka iyo degmooyinka ee saddexdaa gobol, annagoo kaashanaynaan rabnaa insha Allahu kariim dadkaasi intii celin rabta inaan meelahooda ku celinno, intii rabta in wax loo sameeyana inaan meelahooda micnaha ku sii hayno hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Laakiin ummadda waxa kaafin kara waa un roob. Annaga waxayna kale waa dadaal, dadku ma wada gaarsiin karno, laakiin wasaaraddu runtii dadaal xoog leh ku jirtaa. Waxyaalaha kale oo noo qorsheysan oo hadda Aan sameyno waxaa ka mid ah inaan dhalinyaro badan tababar u dirno, ay ha noqoto wadamada dibadda ah, sida muxuu ahaa wadamada dariska aan nahay, sida Kampala ha noqoto Nairobi, ha noqoto Ethiopia, ha noqoto Jabuuti. Aqoon-yahanaha badan oo wax soo bartay oo xagga beeraha ayaan tababar u dirnay. Runtiina aad ay uga soo faa'iidaysteen. Waxaan kaloo ku guuleysanay inaan iskaashatooyinka goboladan ka soo jeeda ee qaarkood aan u dirno wadanka Talyaaniga, ayaga naftooda ay soo arkaan iskaashatooyinka wadamada hore u maray, kadibna ay la soo laabtaan. Waxaa hadda qorshaha noogu jira, insha Allahu kariim, in maamulkan Koonfur Galbeed uu samaysto iskaashatooyinka madax bannaan oo ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenna iyo maamul inay samaystaan. Saddexda gobol inay isu yimaadaan, inay doortaan ciddii hogaamin lahayd, inaan micnaha ay samaystaan ayagoo markaa ku xirmaayo tan federaalka, insha Allahu kariim. Arrintan waxaa gacan naga siinaysa dowladda federaalka ah iyo hay'adaha kale ee deeqaha bixiya, insha Allahu kariim.
Mudane, waliba ka dhawaajeeda arrimo dhowraad wasaaradda markii la guduba xafiiska magaalada Baydhabo sida gobol iyo kuwa aramayaas tumiyona siya deegaana degmana hoos kooyasa ilaa iyona meega xafiisa kala tiin?
Aada u mahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal inaan la weydiiyaan un baanaa. Marka aan kuu sheego, aan sidaan hore ugu sheegnay idaacadaha aan ugu gudbinay, marka laga reebo degmada Sablaale oo magacaabisteeda iyo Kurtunwaarey oo magacaabisteeda hadda aan gacanta ku hayno, insha Allahu kariim, dadkii maamuli lahaana ay joogaan magaalada Baydhabo hadda, oo aan rajeynaya insha Allahu inay waqti dhow ay shaqo bilaabaan oo tagaan. Marka laga reebo iyo degmada Tayeglow oo hadda cadowga uu gacanta ku hayo, laakiin aan rabno inaan u magacaabno muxuu ahaa isku duwihii. Marka laga reebo 15-ka degmo oo kale waxaan u magacaabnay isku duwiyaal, waxaana ka furan xafiisyada wasaaradda beeraha. Waxaa kaloo jira saddexda gobol ee Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool, waxaa u magacaaban, maxaa la dhihi jiray, isku duwiyaashii gobolladu waa magacaaban yihiin. Waxaa kaloo magacaaban, maxaa la dhihi jiray, saraakiisha waraabka. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay wasaaradda beeraha iyo waraabka. Waxaa jiro saraakiisha waraabka qaabilsan oo especially gobolka Shabeellaha Hoose waxaa u magacaaban sarkaalka dhulka iyo biyaha, waxaa u magacaaban Baay sidoo kale, Bakoolna sidoo kale. Intaasoo dhanba markaan kuu sheego iyo 15 dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo ninka aqoontiisa ugu yartahay ah shahaadada BS-ka loo yaqaan haysta, kuwa kalena ay master yihiin, qaarkood ay PhD haystaan, qaar Ruushka waxay kusoo barteen, qaarkoodna ay wadamada deriska ah sida Nairobi, Addis Ababa, muxuu ahaa Borame, maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, qaarkood ay wax kusoo barteen, maxaa la dhihi jiray, wadamada Yurub, qaarkood ay kusoo barteen Suudaan ay kasoo baxeen. Shahaadooyinkoodaan haynaa, annagoo u qiimeynayna aqoontooda iyo waxooda ayaan dhalinyaradaas qaadanay. Dhalinyaradaasna waxay ku shaqeeyaan si volunteer ah. Waxaan u dirsanaa oo keliya tababarada si aqoontooda ay u korodho. Waxaan siinaa seminaaro. Hadda 10 dhalinyaro ayaan si gaar usii xulanay. 10-kaa dhalinyaro ah waxaan rabnaa, insha Allahu kariim, 3000 oo dadka iskaashatooyin ka kooban ayaan rabnaa inaan tababar siino. Tijaabada ugu horreysa waxaan rabnaa inaan ku sameyno gobolka Bay, 1000 iskaashato oo kala duwan oo degmooyinka ka kala imaaneyso gobolka uu ka kooban yahay ayaan rabnaa waqtiyo kala duwan inay siiyaan tababar ay siiyaan. Ayagaan tababar u dirnay, tababarkii soo qaateen, way soo laabteen. Waxaan rabnaa insha Allahu inay tababaraan beeraleyda yaryar iyo beeraleyda waaweyn oo ah iskaashatooyinka. Gobolka Shabeellaha Hoose sidaas oo kale ilaa 1500 oo waxaan rabnaa beeraleyda yaryar iyo beeraleyda waaweyn inay u tababaraan. Gobolka Bakool waxaan ugu talagalnay ilaa iyo 800 oo ah beeraleyda yaryar iyo beeraleyda waaweyn in tababar la siiyo. Waxa tababarka bixinaya dhalinyaradan waaye, mushaar ma qaataan, mana qaadan jirin waagi hore. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu kariim, waxay ku shaqaynayaan si volunteer ah, laakiin Waxaan rabnaa insha Allahu wasaaraddu shaqaalo badan ay qaadan kartaa mustaqbalka. Shaqaalahaasina waxaan ku siinaynaa aqoontooda iyo muddadii ay nagula soo shaqeeyeen si mutadawacnimada ah, anagoo ku kala qiimeynayno akhlaaqdooda, dadnimadooda iyo aqoontooda ku qiimeynayno. Waxaan rabnaa insha Allahu bishaan gudaheeda in inta badan ay u bilaabato in ay helaan micnaha muxuu ahaa nolol maalmeedkooda inay helaan. Aan aad ugu rajo weynahay. Mushaar weyn ma bixin karto dowladda, laakiin inaan bixinno gunooyin ay micnaha ay ku shaqeeyaan aan jecelna hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waana hay'ado badanaa naga ballan qaaday, hadday noqon lahayd FAO, hadday noqon lahayd European Unionka iyo hay'addii hadda ugu dambeysa noo imaaneysay oo gacan naga siinayso, Adam Smith International, oo ah hay'addii hadda ugu dambeysay ee shirarka aan la galnay. Waxay noo qalabayn doontaa xafiisyada isku duwayaasha degmooyinka idilba. Waxay noo qalabayn doontaa, waxay gacan naga siin doontaa gaadiidka wasaaradda. Waxay noo dhisi doontaa xafiisyo ay wasaaraddu leedahay hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waad ogtahay dhulkii wasaaraddan ay lahayd oo dhanba shacab baa degan intooda badan. Maadaama aanan hadda dhaqaalihii wax lagu dhisi lahaa aanan gacanta ku hayn, hadda waxaa noo bilaabmayso inaan helno ciddii wax noo dhisi lahayd. Marka shacabka waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda ama Shabeellaha Hoose ha ku yaallo ama Baay ha ku yaallo, gobolka Baay ama gobolka Xudur ha ku yaallo, wasaaraddu meelahay u baahneed siday u kala muhiimsan yihiin sidaan ugu soo baahno ayaan u dhisan doonaa markaan u helno qarashka. Sidaa darteed shacabka waxaan ka codsanaynaa, muddo badan ay ku nacfiyeen, markaan u soo baahano inay noo fududeeyaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Saasaan codsanaynaa insha Allah kariim.
Mudane, waliba laka jara ee xilligii beergooyowka balan gudaantii ee bilaawday muddo aada ku dhowaad waliba isu dareere ee tumo iyonay dhowr birees dadka goosdow beero, wasaaradda meenka talagalay qorshe iyadan dejidii?
Arrinta horta beeraha waxa soo go'ayo aad bay u yaryihiin, oo sababta waxay tahay wax soo saarka hoos u dhacay sidaa hore kugu sheegay. Insha Allahu kariim, laakiin wuu bixi doonaa. Wax soo saarka ujeeda hadda soo baxayo 80% waa wixii aan mirihii aan kuu sheegayey, abuuradii ay bixinaysay ee wasaaraddu ay ku dadaashay ee hay'adaha localka NGO-ga ay ka wada shaqeeyaan intooda badan iyo qarashkii kaashka ah la bixinayay. Waa horta wax miraha maanta ay goosanayaan ee beeraleyda micnaha aad ujeedid. Inkastoo ay jiraan beero dad iskood u tabcaday oo aan janiskaas helin, inkastoo ay jiraan, laakiin waagi hore waxaa jiri jirtay xarunta ADC oo kale meel kasta lahayd. Xarunta ADC waxaa loo isticmaalaa dadka in laga iibsado miraha, in laga iibsado kabacdina loogu xareeyo meesha, waqtiga abaaraha jiraanna dowladda ay dib uga faa'iidaysato oo ayaga dib looga iibiyo. Maadaama hadda xarumihii ADC da iyo kaydintooda ay aada noogu culus tahay, beeraleyda wax soo saarkooda waxaan u haynaa suuqgeynaan u haynaa haddii ayaga ay isticmaalayaan, maadaama aysan dalkaba ka badnayn. Laakiin annaga waxaan u haynaa oon hore heshiis ola galnay hay'adaha abuurka noo keena, noo keena qudaarta noo keena, ee hadda siiya NGO-leyda, dadka oo hay'adaha samafalka localka ka shaqeeya siiya, kadibna beeraleyda sii siiya si bilaash ah ku siiyo. Ayaa waxaan rabnaa waxay soo saartaan meeshii dibadda nalaga keenayey. Waxaan ku amarnay hay'adahaas inay gacan naga siiyaan inay ka iibsadaan beeraleyda. Markaa beeraleyda waxaan u haynaa suuqgeynaan u haynaa waxa ka soo baxa, ama yaanyo ha noqoto, ama ha noqoto geley, masago, digir, vegetables ha noqoto. Baydhabo kale markaa example ka soo qaato, waxay ku guuleysatay maanta inay ku filnaato magaalada Baydhabo wax alla wixii qudaara looga baahdo inay soo saaraan. Waaba kaba sii fiicanoo waxay ku guuleysteenba inay u dhoofiyaan magaalada Muqdisho wax ka soo baxa magaalada Baydhabo. Marka waxaas waxaan u haynaa suuq geyn aan u haynaa insha Allahu kariim, oo hay'ado badan oo heshiis aan la galnaa jirto. Ninka beeraleydana isagoo madax bannaan ayaa laga iibsanaya, goobtiisaa loogu tegaa, transport lagama rabo, waxba lagama rabo, sidaa looga soo iibsanaya. Wixii ay u baahan yihiin ay baqaarkooda gashanayaan ayaga oo bakaaraan qabnaa anaga oo dhaqan baan leenahay. Soomaalidu waxooda waa duugtaan, waxay duugtaan wixii ka bannaan ah si ay ku noolaadaan waa u haynaa suuqgeyn.
Oo wasaaradda hore ayay uga fikirtay maadaama bakhaaro waaweyn oo ADC dii wixii aysan jirin, laakiin mustaqbalka ADC da ballanqaadaan haysanaa meelaha la dhisi doono ay ka mid tahay ADC-yada, hadday noqoto Bakool hadday ku tiilay Xudur, hadday ku taallay Baay iyo haddii ay ku tiilayba Shabeellaha Hoose.
Idan mahadsanta mudane. Inka dambeyntii, dadka beeraleyda ee ha ku barakacay beerasho, dadka hata kasoo beerasho, dadka markaas awal iyo ka shaqaysa jaraar moosay tilaariin magaaladii ka nagadeen oo ganacsi kale iyo bilaabeen, wasiirka beero iyonay waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya mayse tale iyonay ujeedadan jeedi lahayd?
Runtii wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed horta waxay u shaqeynaysa, u dadaaleysa waa shacabka beeraleyda ee Koonfur Galbeed ku nool. Markastana cilaaqaad fiican waxaan la leenahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Derbi kasta iyo meel kasta oo baahi beer ay ka jirto iyo cid kasta oo nagu kaalmeyn karta, waxaan ku dadaalnaa inaan goobtooda ugu tagno, wax alla wixii ummadda danteeda aan uga soo shaqeyno. Marka beeraleyda waxaan u sheegaynaa, haddii aan gaabinay waa tabaryari nagu dhacday oo aan kala kulannay meelaan wax idinkaga doonnay, laakiin waxaa naga go'an in aan beeraleyda helaan sidaan hore idinkaga ballan qaadnay warar in loo qodo, sida haddaba meelaha qaarkood waraha looga qodo, meelaha biyo la'aan xooggan ay ka jirto, sida Buur Hakaboo kale, sida Qansax Dheere oo kale, sida hadda dhulkii aan idiin sheegayo oo Shabeellaha Hoose ay ka mid tahay, qaybo ka mid ah muxuu ahaa Qoryooley oo dadkeeda biyo inay ku noolaadaan barteen, sida waxaa ka mid ah meesha yidhahdo Kurtunwaarey oo biyaha dadka ay barteen, Afgooye nafteeda oo daamis iyo ceelal in laga qodo hadda u baahan, intuba sida Xudur oo kale oo maaragtay u baahan iyadana in waro iyo ceelo ay hesho. Intuba meelaha qorshaha iyo balaanka ay noogu jirto waaye in muddo badanaa micnaha dadku ay soo dhibtoodeen, laakiin hadda rajo fiican aa nooga muuqato in laga caawiyo arrimahaas. Meelo badan oo safarro ku tagnay, hay'ado badan oo aan la kulannay, ballanqaadaan ka haysanaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu kariim beeraleydeenna ha noqdaan beeraha yaryar ama ha noqdaan beeraha waaweyn, ha noqdaan iskaashatooyin, ha noqdaan qof xoolo haysta iyo qof aan xoolo haysanba. Annaga waxaa naga go'an beeraleyda meel kasta oo dhibaato ka jirta, degmo kasta, maadaama ay joogaan isku duyaal degmo, waxaan ka codsaynaa beeraleyda inay la xiriiraan isku duyaasha degmooyinka, si isku duwayaasha degmooyinka ay ugu soo gudbiyaan warbixinta ee isku duwaha gobolka. Gobolkan wuxuu warka u soo gudbinayaa agaasimo waaxeedyada wasaaradda, agaasimayaasha waaxyahana waxay u soo gudbin doonaan wasaaradda u soo gudbin doonaan insha Allahu. Waxaan qabnaa agaasinka beerahan qabnaa, waxaan qabnaa agaasimaha, waxaan qabnaa muxuu ah waraabka, waxaan qabnaa agaasimaha la socodka beeraleydan qabnaa, agaasimayaal badan oo si voluntaria ku shaqeeyo laakiin shaqadooda haysta. Insha Allahu kariimna waqti dhow official inay noqdaan aan rajaynayno ayaa micnaha jira. Marka beeraleyda waxaan ugu baaqayaa in beeraha dib loogu noqdo, aada loogu dadaalo. Annagana wixii baahi jirto inaan meeshiina aan idinku siino ayaan micnaha ku dadaalaynaa. Baahida waxaan uga bixi karnaa oo keliya inaan ducaysanno. Waxaa noo suurageli karta oo keliya inuu Ilaahay roob noo keeno. Wax kasta oo samafal ah iyo wax kasta oo nala siiya iyo awood kasta oo nala saaro, awoodda Ilaahay siduu dadkiisa beeraha ay ahaan jireen cid yeeli kartaa ma jirto. Millions meesha lagu bixinayo oo beeraha lagu bixiye la leeyahay, waa un hal waqti oo roob noo da'a ayaa nagu filan oy ku baaqan kartaa lacagahaasi, oo lacagtaasna horumar dadka loogu bedeli karaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka inay ducaystaan. Waxaan kaloo dowladda federaalka ah iyo dowladda Koonfur Galbeed labadaba aan ka codsanaya, u jeedinaya baaq ah: beeraleyda wax soo saarkooda waxaa tiir u ah amniga. Waxaan ka codsanaynaa nimankan nabaddiidka ah in tallaabo laga qaado, laga xoreeyo dhulka. Dhulkii beeraha ahaa dadka waa ka soo wada qaxeen, waxa looga soo qaxay nimankan nabaddiidka ah. Warihii waa laga soo qaxay, nimankaasaa looga soo qaxay. Marka dowladda Koonfur Galbeed qorshaheenna ka maamul ahaan waxaa noo qorsheysan wuxuu ahaa kow amniga, laba amniga, saddex amniga. Dadaal un baan wadnay intaasi. Ilaahayna waxaan rajeynaya inuu nagu guuleyn doono, dadkaasna ay gacan heli doonaan. Waxaan rabaa inaan kaloo halkan dardaaran ooga diro hay'adaha waxna taro idil inay kordhiyaan Samafalka ay ummaddan usoo gudbinayaan waa qodob. Qodob kaloo labaad wuxuu yahay local NGOs-ka, nimanka wadaniyiinta ee Soomaalida dhalinyarada ah ee hay-adaha samafalka ka shaqeeya ee beeraha ka shaqeeya, inay ummadooda daacad u noqdaan, inay ku dadaalaan in waxa lagu aaminay inay u hayaan shacabka, inay ogaadaan inaysan dabamarin. Ma aha micnaheedu hay-ad FAO aan heshiis la soo galay ummadda sidaan doonaan yeelayaa, ma aha. FAO iyo hay-adahaasi wax u dhexeeya waa wasaaradda. Innaga ayaana awoodda ay shaqada ku qabanayaan siina oo go aheadka ah, controlkan annagaana laga rabaa. Marka ma rabno annaga wax qaldan inaan daawanana ma rabno. Intaan wax qaldan isku qabsan lahayn, inaysan wax qaldin ayaa noo fiican. Wada shaqaynteena hadda way fiican tahay. Waxaan ka codsanayaa wada shaqaynteena inay xoojiyaan, xiriirka ay wasaaradda leeyihin inay xoojiyaan, ayagana dhibka ay qabaan inay noo soo gudbiyaan, annagana waxa aan markaa ku aragno dhibaato ah inaan ka wada hadalno insha Allahu kariim. Ummadoodan inay u shaqeeyaan, tuulo hadday ka shaqeeyaan iyo degmo hadday ka shaqeeyaan, meel kasta oo ummadda ay wax ku gaarsiin karaan inay gaarsiiyaan, meelaha loogu talagalay oo qorshaha inay gaarsiiyaan loogu talagalay inay gaarsiiyaan. Marka wax loogu talagalay in la gaarsiiyo magaalo tuulo hebel in la gaarsiiyo, micnaheedu ma aha Baydhabo waxaas in lagu dhex qaybiyo. Haddii loogu talagalay Diinsoor, waa in Diinsoor lagu qaybiyaa. Diinsoor tuulada ka tirsan in wax la gaarsiiyo haddii la go'aansaday, dadka tuuladaasaa xaq u leh in la gaarsiiyo waayo. In Diinsoor lagu dhex qaybiyo ma aha, in Buurhakaba lagu dhex qaybiyo ma aha, in lagu dhex qaybiyo Qoryooley ma aha, in Afgoy lagu dhex qaybiyo ma aha. Dadka beeralayda ah ee loogu talagalay ee tuulo hebel ah ee aad magacooda wax ku soo qaaday inaad gaarsiiso ayaan kaa codsanaynaa insha Allahu kariim. Wada shaqeyn waxaan rajaynaynaa annagana xilkaas Ilaahay uuna saaray, Ilaahay ha noo fududeeyo. Idinkana aadaan idinkaga mahad celinaya.
Waa mahadsantahay. Guud ahaanba fiirsadayaal, waliba intaha ka gabagabeeyeen barnaamijkii unanka maga darnay xukuumadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waliba siina dareersiyaano Bishaar Miya Mukhtaar. Intireedan kulmaan ku kalimada eh saasiyona maanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamulka Koonfur Galbeed.
Karaamiyo karti iyo hufnaan bay kaamilnimo
ku muujiyeen. Maamulka Koonfur Galbeed.
Karaamiyo karti iyo hufnaan bay kaamilnimo
ku muujiyeen.
Inuu kafiyey dadko bulshada kor u qaadayo, inuu kafiyey dadko bulshada.